Ahaa nin cuuryaana oo korkiisu dhan burbursan yahay, gacan uma shaqaynayso, lugo uma shaqaynayaan, meel kale uma shaqaynayaan. Sheekh Axmed Yaasiin indhahaasoo wax ka arki jiray, carabkiisana wuu shaqaynayay kaliya. Meel kale oo u shaqaynaya Sheekh Axmed Yaasiin ma jirin. Nin curyaana oo gaari lagu wado ahaa. Qisooyinka dhaca waxaa ka mid ah, maalin maalmaha ka mid a, Sheekh Axmed Yaasiin markii saa loo fadhiisiiyo oo kursigiisa lagu fadhiisiiyo, wiilkiisa kitaabka intuu soo dhigi jiray. Markuu baal akhriyo kitaabkan, markuu baal akhriyo, wiilkiisa u rogi jiray, baalka kale u rogi jiray. Marka gacan uma shaqaynayso, luguma shaqaynayso, tabar kale ma laha. Wiilkii ayaa intuu kitaabka baalka u rogay, saa waa wiil aabbihii xanuunsan maalin kasta u ah, mataqaanaa, u ah qaadim u ah, u shaqaynaye.